Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada falanqeynta scannerka. Maanta waa September 23 ee 2020-ka. Scannerka maanta waxaa lead gareynaya SPI. SPI hadda wuxuu marayaa $3 iyo 3 centi meelahaas. Wuxuu kor u kacay 188%, almost 200% buu kor u kacay. Si xooli ah buu kor u kacay last 30 minute. Waa kaasa si u kacay. Wuxuu kasoo bilaabmay dollar iyo 8 centi, dollar iyo 8 centi. Markuu koris wuxuu tegay $3 iyo 68 centi. It's just inaba caadi maaha si u aaday. Hadda laftirkeega xoogaa wuu soo dhacay. It looks like hadda inuu try gareyn oo kor aado. So this is 188% oo kor u kacay. Waxaa saas u yeelayana waa newskan. Companyga waa energy company, a new electric vehicle company. Okay, company kale ay leeyihiin baa electric company, gaari baabuurta electric suubinaya bay ku dhawaaqeen ay suubinayaan. Marka this news waayahan dambe electric carka iyo COVID-19 iyo marketka waa uu jecel yahay battery electric carka iyo COVID-19 wax lamidka oo news la socda, waa suuq aad buu kaxeeya. Marka this wuxuu leeyahay mataqaanaa good catalyst buu leeyahay oo potential inuu kor aado stockan. Haddana 188 buu, 188 buu kor u kacsan yahay. Hadda waa 191 ba, 180 ba ka tagay, 191 buu ka kacsan, almost 200 waaye. So volumekiisa today waa 8.8 million baa la kala gatay, 8.6 million baa la kala gatay. Sheerarkiisa banaankeena waa 8 million. Marka it looks like this is mataqaana opportunity inay leedahay. It looks an opportunity jiro, so we see this is good. Waxaa ku xiga, haddaan ka tagno labadan ku xiga, TDACW iyo GHVW waa warrant stocks, not worth it. Waxaa ku xiga MNOV. Let's see MNOV ga meeshuu taagan yahay. MNOV, NOV right now, waqtigan xaadirka ah, VWAP-ka waa ka dhacsan yahay, saa ujeedaan. VWAP waa dollar $7.27. Hadduu VWAP ka hoos maray, hadda 709 buu maray, hadduu ka hoos maray wax raja ah oo lama gadan karo ilaa uu VWAP kasoo kormaro. VWAP-ka every time ka kormaro waxaa lagu yaqaanaa markuu kasoo kormaro wuu kor buu aadaa. For example, haddeertaan meeshaas maruu maanta marayay meeshaas 7665 uu VWAP ka kormaray, waxaa dhacday kor buu orday ilaa wuxuu gaaray 710. Marka waxyaalaha VWAP ku fiican yahay in laga gato, VWAP-ka wuxuu ku fiican yahay in laga gato Percentage uu kor u kacaya aada u badan, inuu kor aaditaankiisa percentage zaa'id ah dan hoos dhiciisa. So this is mataqaanaa hadda 28% buu kor u kacsan yahay, 28% buu kor u kacsan yahay, I mean 26 buu kor u kacsan yahay, 702 buu marayaa. Sheerarkiisa banaanka waa 38 million. So far waxaa la kala gatay 3.8 million baa la kala iibsaday. Kaas waa second leading gabberka stocka. Waxaa ku xigay LOUT. LCUT, LCUT. LCUT waa $11.81, 23% buu kor kacsan yahay. 12 million waa banaanka yaala. Adiga waa anyway, waa ilaasan kan ma qurux badnaa, ma aad ma qurux badnaa saa ujeedaan. It just kan waxbana kana kamana socdaa suuqa. Hadda waxaa ka dhima about 45 minutes qiyaastii, ma badno waxa ka dhiman. Wax badan baa isbedeli kara, wax aad badan baa isbedeli kara inta suuqa furmayo. Waxaan rajeynaya inuu mataqaana dhaqdhaqaaq badan uu yeesho, maadaama hadda kan ugu horeeya uu yahay 100, almost 200% kor kacsan yahay oo electric vehicle uu yahay. Kiisa labaadna mataqaanaa uu ku xigana uu yahay Mnov. Mnov kan second buu yahay. Mnovna waa chance fiican baa jira. Warku watana war waa war coronavirus ah waaye, which is great oo investors way jecel yihiin waxyaalahaas, way gataan sheerarka ee coronaviruska ee ku jiro. Newsku watana waa kan hadda soo baxaya, kan haya. Ay, coronavirus news buu wataa. Marka newskan warka stockan wuu dhaqaajin doonaa, I believe kor u dhaqaajin doono. Marka rajada ma xumo maanta. So we see meeshu aado hadda. So far hoos buu dhacsan yahay, so maybe U-turn buu suubin doonaa marketka markuu furmo. Insha Allahu tacaala wixii kasoo nasaacdadana waa idiin soo sheegay ilaa markuu suuqa furmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.